Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay jeel ku yaala magaalada Jalaalabad ee dhacda bariga dalka Afghanistan. Weerarka oo ay sheegatay kooxda Daacish faraceeda ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa lagu rabay jeelka in loogu dhaco. Israsaaseyn ayaa weli ka socota aagga jeelka, iyadoo weerarku uu bilaabmay habeennimadii Axadda. Dadka dhintay waxaa ku jiray xubno ka mida ciidamada ammaanka, maxaabiis, qaar ka mida kuwii weerarka qaaday iyo dad shacaba, sida uu warbaahinta u sheegay barasaabka gobolka Nangarhar ee Afghanistan. Inta la xaqiijiyey, 43 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka. Kooxaha weerarka qaaday ayaa gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku dhuftay mid ka mid a iridaha jeelka, kadibna dabley hubaysan oo qoryo wata ayaa isku dayey inay galaan jeelka. In badan oo ka mid a maxaabiistii xabsiga ayaa baxsatay intii uu weerarku socday. Ilaa 100 maxbuus ayaa fakaday, balse ciidamada ammaanka ayaa qaarkood dib u soo qabtay. Jeelka ayaa hoy u ah ilaa 1500 oo maxbuus, kuwaas oo boqolaal ka mid ahi ay yihiin dagaalamayaal Daacisha. Daacishta Afghanistan ayuu gobolka Nangarhar fadhiisin u yahay, waxaanay weeraro la beegsadaan ciidamada ammaanka iyo ciidamada shisheeye ee Afghanistan ku sugan. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.